Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo la hadlayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar lagu soo xiray xerada tababarka Harqaboobe oo ku taala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga ay qaadi doonaan howlgallo qorsheysan, kaas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur oo muddo badan ay gacanta ku hayaan kooxdaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in ay diyaariyeen ciidankii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in dhowaan ciidanka loo dhammaystiri doono xuquuqdooda, islamarkaana ay diyaar u yihiin in howlgalladooda ugu horeeya ay ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idma, uga dhaqaaqno.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaaban doonaan howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug.